Waad ka xanaaqdeen. Maanta anigii duurkii ka yar dhawaajiyey markaan Addis Ababa joognay ee fiisadu ay noo xeraysnayd, ayaan maskiidan ka wacdinayay baan ku idhi, line baan noo xeraysana, noo soo duceeya. Qolada Addis Ababa fadhidana intooda badan waa qolo xaggan soo eegaysa, xaggan unbay soo eegayaan. Markii wacdigaan dhammeeyu mid afka ii soo dhuubo, anigana line baa ii xeraysan kow, dadka oo dhan line baa u wada xeraysana, Sheekh Xuseen, ducada nagu soo kab. Markaasaan kuhi, dhegayso, annaka jamaacaan nahay baan kuhi, Ilahay dartii baan u soconnaa. Dalka aan u soconno wax adduunyo qarad oo ka leenahay ma jirto, ilaa dadka walaalahaya ee muslimiinta inaan soo siyaaranno oon masaajiidday dhisteenna aan soo aragno, oo intooda khayrka haysana aan idhahno khayrka halkaa ka sii wada oo kordhiya khayrka, inta shayddaanku uu la tegayna aan halkooga ugu tagno soo baraarujinno. Intaa keliya annagu aan u soconnaaye, laynkaa annaka laynkaabaa noo xeraysan oo laynkaas waa sax weeyaane, noo soo ducee. Adigana waxaan kugu ducaynaya kuwa kula mida meeshay ka yimaadeen. Hadday Burco ka yimaadeenna Burco Allah ku celiyo, hadday Boosaaso ka yimaadeenna Boosaaso Allah ku celiyo, hadday Muqdisho ka yimaadeenna Muqdisho Allah ku celiyo. Markaasuu, sheekh, waana habaaraysaaye. Habaar maahayna, waa duca baan ku idhi. Haddaad wax garanayso waa duco.